Madaxweynaha Puntland iyo ergey gaarka ah ee Qaramada Midoobey oo maanta yimid Puntland ayaa ka wada hadlay khilaafyada Puntland iyo dowlada federaalka Soomaaliya iyo gobolada Sool iyo Sanaag. Warkaas waxaa inoo eegaya wariyaheena Maxamed Saalax.
Markii ugu horreysay ayuu ergeyga Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa u qaabilsan Soomaaliya, James Swan, soo gaadhay Puntland, waxaana isaga iyo Madaxweyne Deni oo kulan ku yeeshay madaxtooyada Garowe ay sheegeen inay ka wada hadleen taageerada Qaramada Midoobey ay siiso Puntland iyo xal u helista khilaafyada soo noqnoqday ee Puntland iyo dowladda federaalka iyo sidoo kale Puntland iyo Somaliland, sida ay labadooduba warbaahinta u sheegeen.
Waxaan si wanaagsan uga wada sheekaysanaa arrimo muhiim ah oo muhiim u ah geedi socodka dhismaha dowladnimada Soomaaliyeed. Waxaan u caddaynay inaan diyaar u nahay wada shaqayn dhow inaan la yeelano dhammaan hay-adaha UN-ka arrimaha u badan ee ka jira dhinaca amni darrada ee maaragtay Daacish, Al-Shabaab ay dalka ku hayaan, ama khilaafaadka Puntland iyo Somaliland ka dhex jira, ama guud ahaan dowladda federaalka iyo xubnaha dowladaha federaalka, dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah muddadii u dambeeyey ka dhex jiray, sidii loo yareyn lahaa khilaafaadka, sidii loo yareyn lahaa dhibaatooyin ka dhasha khilaafaad siyaasadeed oo sababa dib u dhac.
UN missions, these funds and programs.
Howlgalka Qaramada Midoobay, deeqaha iyo barnaamijyada kale waxay Puntland taageerayeen sannado badan, haddii ay noqoto arrimaha horumarinta, kor u qaadista sharciga, fududaynta iyo xal u helista khilaafyada.
President Deni and I also discussed dispute in the Sool and Sanaag region.
Sidoo kale aniga iyo Madaxweyne Deni waxaan ka wada hadalnay xaaladda ka taagan dhulka lagu muransan yahay ee Sool iyo Sanaag oo xaalad dagaal ay ka jirta bilihii lasoo dhaafay. Waxaanan u soo jeedinayaa hogaamiyaasha Puntland iyo Somaliland in xal nabadeed la gaadho.
Peaceful resolution of this dispute.
Ergeyga Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa u qaabilsan Soomaaliya, James Swan, ayaa sidoo kale tilmaamay inuu maalmaha soo socda gaari doono deegaanada kale ee maamulada dalka. Maxamed Saalax, SBC, Garowe.